Waxaan arkay dad badan oo qalbadu ka jaban tahay Galmudug oo aan la dabaaldegayno. Okay, calanka Galmudug waxaan ku qaatay Kambaala, Hargeysa may ahayn. Kambaala ahayd halkan calanka ku qaatay. Soo ma garanaysaan, dhalinyaro, maalintii xafladayda? Ina ma xasuusataan, dhalinyaro? Anu dhalinyarada la hadlaya, habraa dhilooyinka waan babinaya, waan soo noqonaya. Horte habraha qaxaabadaha waan usoo noqonayaa ee qalbadu iga raacday iyo ragga futada dhiibtabe, kuwaa waan usoo noqonayaa. Ee ma xasuusataan horta? Markhaatigiina janna Allaha furo. Okay, halkan waynu kala dabaaldegnay calankeenna iyaga oo aan qadiyad jirin, waxbana jirin, oo kubaddii la ciyaarayo oo garoonka la dhex taagan yahay ayay reer Galmudug saa u qaadeen calankii. Yaa sababay calankan Somaliland in Muqdisho la geeyo oo laga dhex taago oy dhallinyarada ku xaragooto? Qofka sababay waayo? Soo aniga maa? Hadda dayadee reer commentiyo haddaan khaldanahay aad i qabsataane. Soo aniga ma? Haddaba waa yahaye, habrahan kala dhaliga weyn leh ee kala foosha xun leh een sawir soo dhigan karin ee waxa weeyaan haddii Eebba kuu roon yahay, waxaan ku xilligaa qadiyadayda iyo calankayga anigu aan iib geynayay, een ka Yurub jooga iyo ka waxa weeyaan Xamar jooga iyo ka waxaan ku Jigjiga jooga aan u dirayay, een calankayga dadka barayay, ma dowlad baa lacag igu siinaysay? Siilka hooyadiinii dhilada ahayd ee qabxada ahayd ee jaahiliinta ahayd wase. Anigu ma naag qadiyadeeda la bedeli karaa ahay? Ma ihi. Naag Somalilantan iyadu intay cirkaa geysay samaawaadka geynayso ayaan ahay. Aduu qabxad yahay qolka yare madow ka soo dhex qaylinaysa een hadalkeeduna meel gaari karayn, odhaahdeeduna meel gaari karayn, ee qabxad faraasta ah, maxaad la soo qaylinaysaan? Raggan dabada dhiibta ee khaniisiinta ah ee makhnuudiinta ah ee qalbadu jaban tahay ee barooranaya ee bacdna daba sita, masiilkii hooyadiinbaa de idinka oo waxa weeyaan aan meel hal meel odhaah gaadhsiin karin baa wada barooranaysa. Adeer, dadkan anaa beertay, ka shaashada qaraaca anaa beertay, ka waxa weeyaan i daawanaya anaa beertay, dadkan anigaa gebigoodaba wada beertay. Halkan aanan ka beertay. Halkan ma aha afka, uurkana maaha, halkanaan ka beertay. Halkan dadkan haddaanay ogeyn calooshayda iyo wanaagayga, imabay siboodeen, imanay jeclaadeen. Waxaas dad ah ee ila socday, hooyada, maamada, dhalinyarada, anigaa beertay. Aniga waxa weeyaan halkaygan bay ogin inta afka hooya ka idhaaho, uurkana ka mudaafaqaday, imabay jeclaadeen. Laakiin idinku Somaliland waxaa iska dhigteen qaar difaacaya kooniska yar ee laydiin diro ayaa ku raadinaysaan. Aniguna koonis kuma raadiye e, aniguna taydaan geliyaa suu calankaygu cirka uga mudho.
Saan calankayga cid walba u baro, saan calankayga cid walba u jeclaysiiyo. Aniga inanka dhalinyarada ah ama Xamar iiga yimaada ama Kismaayo iiga yimaada ama Jigjiga iiga yimaada ama iiga yimaada waddan kale, anigu ma baro de waa nala xasuuqay, ma baro diyaarad baa nalagu rusheeyey, ma baro gam iyo guruf baa nalaga dhigay. Laakiin waxaan baraa isla jastaanowda dhulkayga quruxdiisa, Somaliland amnigeeda siday u qurux badan tahay, sida loogu noolaan karo, sida waxa weeyaan haddii Eebba kuu roon yahay aan dadka ugu soo dhaweyn karno, sida haddii labada habeennimo ay halkaa moobilka u dambeeya inanka dhalinyartii uu la maro iyo gaadhiga u dambeeya ya amnigiisa la sugayo. Waxaan baraa waxa Somaliland horumarkay samaysatay iyadoo oo aan ictiraafaysan, haayada caawin, caalamku caawin, ayaan anigu inanka dhalinyarada in Somaliland u dhalan aan uga sheekeeyaa. Waan baraa, waan tusaa, ma fogeeyo, ma caayo. Waxaan idhaahaa waa kaa dalkayagu, dalkayaga ka waran siduu yahay, balkaalay ila arag, dhulka ugu quruxda badan laan tusaa. Haddaba ilmo dhalooy xanuun baad halkan la soo fadhidaane, maxaa idinku qabataan? Bal noo sheega waxaana qabataan. Ila TikTok waxaad la wada joogtaan waa coins. Anigu xataa coinska, xataa anigu coinska, xataa anigu coinska lay diro weliga intan kala baxay ma cunin. Idinku laakiin biil baa ka dhigataan, biil coinsyada lay diro anigu ma cuno, biil baad ka dhigataan, anu ma cuno, wallaahi ma cuno. Way ogin dadka o dhani inaanan cunin, wallaahi inaan weliga intan kala baxay aanan cunin. Akh, meelaha dadka baahan loogu sadaqadeeyo ayaan intan tago, ayaan qofka coinskiisa ii dira ugu sadaqadeeya, ajarkaana isaga iskale. Meel lagu caytamayana kuma diro. Horta bal aan iskiin bare meel lagu caytamayana kuma diro. Marka halkanaad soo fadhidaan, halka weliba qofka miskiinka jilicsan jilicsan xoogga u jilicsan loogu dirayaan ugu diraa. Haddaba halkanaad soo fadhidaan, waxaa la soo fadhidaan kow munaafaqnimo, kow isku dir, kala fogeyn. Adeer, adduunkuba xulufaysi buu ku socdaa, adduunkuba xulufaysi buu ku socdaa. Qofkaas soo qoraya waa beenteed. Halkan walaal waa lays yaqaanaa, cidna faan iyo fadharaq lama soo fadhiisatee. Intani daawana 3,000 ay daawanayaaba iyo 3 milyan oo kaleba way yaqaanaan waxa galiyo xangude. Adigu waa waxaa soo miidhan oo qalbadu jabantay, akoonadooda aan soo qaadan karin, oo waxa weeyaan adiga waxay ka xanaaqayaan qofkani. Anigu anigii ogaaday dadkan wax kale lama caytamaan. Iminka intaasoo qof hooyay soo qorayaan, waa 3000 oo qof. Waxay ka xanaaqayaan qofkani muxuu Qadan u jecel yahay, qofkani dadkani maxay Qadan u siboodayaan. Iminka dhalinyarada oo kale markii hooyo hooyo yidhaahaan, waxay commentiyada igu soo qoraan waxa dhalinyarada social mediaha joogoo dhan ayaa ayan waxa weeyaan ay la dhilaysataa. Dhalinyaradu way i jecel yihiin, halkaasay ii saaran yihiin. Idinka laakiin de idinma jecla, idinmana yaqaanaan, idinmana wataan. Waxa aniga ii wataana waa halka qalbigayga iyo quluubteeda ogyihiin inaan u dhimanayo, inaan u hiilinayo, inaan agtooda layga mari karin. Waaye Haddaba dadku waa hantiya, waa la beertaa. Adu maxaad u beeran weyde? Adigu maxaad u beeran weyday? Ilaa waa tan qalbada ku jaban tahay. Sawda shacni, aad baa kuu salaamaya dumaashi, soo dhow. Adigu haddaba dadkan maxaad u beeran weyday? De anu dadkan waan beertay. Dadku waa hanti. Halkay dadku xoola dhaqanayaan, anigu dad baan dhaqdaa, dad ayaan dhaqdaa. Hanti ma dhaqdo, xoolo ma dhaqdo, taajirad ma ihi. Laakiin yaan taajirad ku ahay? Dadkayga. Ku hawla kama tago, ku geerila kama tago, ku buka kama tago, ku baahan kama tago, ku dhakhtar ku jira kama tago, ku waxa weeyaan wax iiga baahan kama tago. Laakiin adigu halkan waxaad u soo fadhiisatay xanuun iyo qalbi jab. Qol yar baad isku soo xidhaysaa maantao dhan baad baa. Hadduu qof wax kuu soo qorana waad uu runta kuu sheegana waad baloogaysa. Qabxadaha qolalka ka soo dhex qaylinaya, siiba dhaqaha waaweyn, xaggaa isugu baydha. Habraha qolalka kasoo qaylinaya waxba tari karin, Somalilandna waxba u tari karin, waxna u qaban karin. Adeer, maalin walba qof aan u hambaliyeeyo oo aan waxa weeyaan la dabaaldego oo aan agtiisa ka soo muuqdo, aniga maalintaydu la dabaaldegaa, aniga maalintaydu agtayda ka soo muuqdaa. Anigu maalintan Somalilandtayda duulinayo ayuu ila duuliyaa, hadday commenti noqoto iyo hadday farxad noqoto. Maalintay tayda taagan tahay ayuu intuu calankayga soo qaato ayuu iga soo garab muuqdaa. Jacayl baan ka beertaa, wanaag baan ka samaystaa. Waa aalad waxani. Sharaf baa iiga soo korodhaa. Puntland maalinta la dabaaldego ay maalintooda tahay, maalintayda ee dhinmeyga intay saa calamada u soo qaataan yaa ayay miidiyaha gilgilaan. Galmudug sidoo kale, maalinta ogaadeen markan ka ag muuqdo sidoo kale, maalinta Jidwaaq sidoo kale, maalinta Hirshabelle sidoo kale. Waxaan waa aalad weeyaan, wixii aad dhigataa horyaalla. Waxaan la hadlaya dadka jaahiliinta ah ee maanta le maxaa noo soo waxaan arkayay qaar soo qoraya Fiqi, Fiqi, Fiqi. Hooyadiini jilicsanayd maxaa jilicsan ugu jirta? Reeran ogahay maxaa jilicsanta ku badan? Naaga naaga dhaleen allaa idinkii hooyadiinba ku yaal. Fiqi baa ku jira oo Somaliland nacab. Naa Fiqi waa wasiir, maaha shacab, waxba ma mateli karo, dowlad buu ka tirsan yahay. Haye haye maamo, waa iga dhacday, waaban in dhaweyd kumaan soo dhawaane. Waad mahadsantahay sidaad ii qabatay. Alla siday ii qabtaan xataa waleeyo bile reer commenti kama safaado. Mar dambe kuma celinay hooyo cawd bilaash darji. Waa ti laynoogu duceeya farcishan karaysanay. Naafiqigaad ku dhololaysaa eed ku soo qoraysaan Fiqibaa ka mida kuwa Somaliland neceb. Fiqi waa wasiir dee. Wasiiradeena inaga ma wasiir Muqdisho jecel baa ku jira inaga? Fiqi waa nin wasiira oo Xasan Shiikh u shaqeeya oo wasiirka arrimaha dibadda ah. Waa nin shaqaysanaya, laakiin shacabkanaa ka badan, dadkan kalaa ka badan. Reer Galmudug ma Fiqiyo keliya maaha. Hadda jasnow xalay calankayga Somaliland wuxuu ka dhex babanayay Muqdisho. Hooyadiina cawaanka ahayd wase cawaan yo cawaan ku dhala. Runta iskuma sheegtaane reer Somaliland, runta iskuma sheegtaane. Qarmuun qarmuun dhalay baa tiin. Weliba reer Somaliland iskuma jire. Waxaana anuu ka dhashay waxba isaaqa la leeyahay. Hooyadii ftada ka wase ee wax barta oo xulufada barta Oo isbahaysiga barta qarmuun iyo qarmuunku dhala 90-ka hebel baasaa yidhi na iyadoo shalay toole lagu lahaa gacan xataa calanka Somaliland ku xidhayay Xamar lalama soo geli karo, oo halkaa raggii madaxda ahaa soo fadhiisteen, ayuu xalay calankeennu ka babanayay Muqdisho dhexdeeda. Aabbihiin bilaa siyaasadiyo doqmaha tiimba wase xalay buu ka dhex babanayay calanka Somaliland Muqdisho, oo dhalinyarada Habargidirintay saa u qaadeen, heesii Somaliland laga shiday. Maadaa ku qasbay? Maadaa ku qasbay dee? Maadaa yidhi qaado? So maskaxdooda iyo kartidooda iyo caqligooda kamay keenin. Heesihii Somaliland wallaahi oo bilaa talaahi calankii baa laga qaatay. Adiga maxaa ku casilay? Waxaan arkayay qaar leh dadka qaatay calanka Galmudug ha la xidho. Walaal, walaalo, walaalo, walaal, haddaba dadka calanka Galmudug qaatay lama xidhayo. Liq oo qaado. Madaxweynaha qaranku isagaa nooga sheekeeyey Janan Caydiid taariikhdiisii. Nama xidhayo, isagaa na fasaxay inaanu Galmudug la dabaaldegno. Kaala idinku qoryo soo qaata dee, waxa weeyaan naqabqabta. Isagaa na fasaxay madaxweynuhu. Inan yaan xidhi kara dee, ninkii dalka u sareeyey baa inaan la dabaaldegno maalintooda Galmudugna fasaxay. Maxaad bedeli kartaa adigoo meel kusoo qoray hala xidho? La xidhi karaa? War Habargidir waanu wadanaa. Habargidir Habar Yoonis baanu ka nahay. Habargidir waxaanu ka nahay Habarawal. Habargidir waxaanu ka nahay Habar Jeclo. Maxaad ka hadlaysaa, ka sheekaynaysaa? Qadiyadana cid bedeli kartaa ma jirto. Hala xidho, yaan xidhi karaa? Ninkii dalka u sareeyey baa yidhi adigu iska waxay leefleefka qofkaas soo qoray naga ama aduu inaad yaa horta reer Khaatumay meel kasta miyaa carartaan? Idinku iska fadhiya, idinku buur buur dhexdood, laba buurood dhexdood baad degantihiin awowayaal, idinku dadkaasoo dhex cararana. Marka madaxweynaha halka u sise saasaan sanka u taaganaa. Galmudug, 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 Galmudug yaana xidhi karaa? Yes, hala xidho, hala xidhi karaa. Waanu qaadano, saasaan ugu baashaalno. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan ayaanu soo qaadnay. Alax lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye. Maanta maashee daleen matalaad ka weyn ayaa iigu maqan. Allah warda siidaa madaxaana furan, siidaa anigoo le maad arag, siidaa dee madaxaana furan, warda siidaa. Mid ciilan baa igu habeenkaa si xunii galayoo dhiije xuno qaraca buu haayoo heestii buu igu caansiiri. Marbaas inta saa u diyaaradayso gebigiisaba saama isu dhaafisaa, waa layga qabta. Markaan intaa ka soo gudbo, aanu soo noqdo haddaba, baddeennu iib maaha. Halkan waxaan barya uga diraya reer Galmudug. Anigu waa idi wataa kurkaa, haddii layga jarayana waxba laygama bedeli karo. Aniga iyo inta ila midkaa ee nasabka ah ee gobta ah ee Somalilanderka ah, adeer, halkaasay nooga dagaalamayeen Habargidir 9 bilood oo Isaaq daaqadaha u kala fadhiyeen, u kala qoodha salaaxayeen Daarood oon abaal u hayn, oo iyaguna Annaga na difaacayeen Habar Gidir. Ma annaga annagu abaalkooda gudi karnaa? Maba gudi karno. Hawiye oo dhan baanaan gudi karin, Hawiye oo dhan baanaan gudi karin. Adeer, ninkii yidhi diyaaradda laguma rushaynayo maatida Isaaq ee reer Sheekh Isxaaq, nin Hawiyaabu ahaa ee diyaaradda xaggaa nooga laliyey. Yes, Daarood waa laga sheekeynaya. Maxaa looga sheekeyn waaya? Haa, maalintan Huseynay Daarood, ninkii diyaaradda xaggaa nooga laliyey nin Hawiyaabu ahaa. Ninkii nagu rusheeyeyna ee intuu weliba na rusheeyey eenu qaxnay nagala daba yimina nin Daarooda buu ahaa. Nin hee Daarooda ayuu ahaa. Marka Hawiye, adeer, waanu la kaftanaa, kama kaftanno. FIFA Hawiyaanu leenahay. Kii cuqdadaysana Isaaqe halkan Hawiye nacayb u qabowna, hooyadaa annagaa wasna, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba annagaa kaga siina. Adeer, Axmed Deeru ahaa ninkiina badbaadiyey. Kuwa kadaaroodna intuu nagu rusheeye Hargeysu nagala daba yimi, markaasu nam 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 maatadiyo sii socota. Haye, haddaba dhalinyaradan sheegayaa reer Somaliland, Hawiye abaalka inoo galeen cid inoo gashay ma jirto. Yaan been laydiin sheegin. Hawiye abaalka inoo galeen cid inoo gashay ma jirto. Hawiye maatideennii iyo nafteennii buu badbaadiyeen. Janan Caydiid, adeer, halkaasuu wakhtiyadii waxa weeyaan adkaa. Ha Hawiye abaalkiisa janno. Hawiyaha kalena annagu ma nabcin. Waxa aanu waxa weeyaan aanaan mar kasta u soo qaadin. Dee Habar Gidirta waan saga badannahay. Dhalinyarta Habar Gidirta iyo dhalinta Abgaasha, dhalinyarta Habar Gidirtu mar walba iyaga waan saga badannahay. Berigii haddii Eeba ku roon yahay dagaaladiina dee waan saga badnayn. Marka annaga nacayb naguma jiro. Abgaale Abgaal abaalkan u hayno Soomaali ciidan u haynaaba ma jirto. Intuu saa diyaaraddii u qaaday ayuu Jabuuti ka dejiyo yidhi, wallaahi inaanan reer Sheekh Isxaaq duqaynayn. Ma garanays adu? Calaayi kulli xaal, wixii waa laga nool yahay. Dhalinyarada yaan laydinma jara habaabine. Ninka maalin commenti Somaliland ugu hiiliyey beerka ka ogaada. Anu dhalinyartan la hadlaya, lama hadlaya habraha dhilooyinka ee qabxadaha ee da'aya ee uraya ee bilaa kalsoonida ee sawiradooda qariyay ee stressku hayo ee aan cadayan ee subaxii inta ay soo furtaan TikTok habeen gobolku ugu dhaco. Maanaa intaa fadhigi karaba salkaaba meliyay 9 jeer inaan sii ordoon soo ordo mooyaane. Marka anu dhalinyarada reer Somaliland baan la hadlayaa. War commenti ninka maalinku ugu yeeliyo beerka ka ogsoonude. Innaga ragga waaweyn ee ishayaa ee siyaasadda isku haya iyo inagu kala labaynahay. Kii maalin noo hiiliya, kii calankeena qaata, isha ku hay, support garee, like taabo, share garee, comment garee. Ninka dalkaaga ku faana Somaliland dadka ka baro, ogsoonow. Inamada Hawiye waxay dhaamaan inamo Isaaq oo reer Sheekh Isxaaqa oo bilaa go-aana. Inanka iminka Aruush oo kale, si walba waa la yidhiyo Somaliland waa laga dejin waayey, si walba waa la yidhi waa laga dejin waayey. Innagana waxaa inagu jiraa kuwii calankooda gubay, calankooda Somaliland kuwii gubay dabka qabadsiiyey baa jooga. Aruushna inta laysugu tago taa lagaga istaagay ayaa la liicin kari waaye. Hadda waa la liicin kari waaye, si walba waa la yidhi. Muuse Bixi caymay, Somaliland caymay, waa maamul goboleed, no, waa dal.
Oo idin bilaadhiiga ka wasay. Isaaquna iyagaa kala fadhiya. Markaad qolalkooda tagto, Isaaquna iyagaa kala fadhiya. Astur, aad baan kuu salaamay in adeer, waa mahadsantihiin. Giftiyadiinana meel fiican baan idinku bixiyaayo, sadaqada meelaha sadaqadan ku diraa. Ilaahay idinka jisa ay siiyo. Meel laysku caayayana kuma diro. Meel waxa weeyaan meel in waxun lagu sameeya. Marka idinka iskale ajarka iyo xasanaadka. Markaa ilmaadeerayaal, dadka barta inanka yara iminka lii oo kale mowqifkiisa habeen kama dego. Waynu aragnay Cumar Cilmi ninka la yidhaaho kale, nin aada mowqifkiisa uga adag weeyaan. Markaa qof wal oo dalkaaga support gareeya, samada u lali, taageer, like-ta saar, repostiga u taabo, share garee, linkiga taabo. Reerkan bay noqo garyaqaan. Yes, Ilaahay caqliga ha kuu daayo. Marka in adeer meesha lama kala dhaco. Haddii Eeba kuu roon yahay, waxaan u soo noqonayaa haddaba dhalinyare, waxaan soo noqonayaa baddeenu iib ma tii siyaasadaynu soo noqonaynaa. Taas waa tii walaaltinimada. Walaalkaa waxaa lagu yidhi magtana la bixi, sida cadaawahana u xisaabtama. Reer Somalilandow, baddeenu iib ma. Iga dabageeya, baddeenu iib maaha. Inamadii dhaaranayey ee dirayska xidhanayay, Xasan bilaash buu ku bixiyey baddiiya. Inamadii dirayska ma xidheenoo ma dagaalamayaan? Inamadii intay ka yimaadaan Muqdisho, inamadii intay ka yimaadaan Muqdisho Somaliland imanayey ee Itoobiyaanka ka ridayay in Somaliland iyo badda ma xidheen? Iyagu ma xidheen? Iga dabageeya dee. Ya Allah, hooyadaye, walaahi oo bilaahi, annagaa tegaynaa Somaliland, annagaa tegaynaa. Kii yaraaye afka casaa iyo kii yaraaye ee candhadan iskaga ekayna Bilaal Bulshaawi iyo yaa Xamar ma ka rideen? Xamar ma ka rideen Axmaaradii iyo Abaagadhaagii? Ila waa ka Xasan bilaash ku siiye. Annagu dal yaroo waxaabanu nahay curdino oo ictiraafkiisa ku bedelanaya in yaroo 20 mitir oo isku weer ah ayaan anagu ictiraaf ku bedelanaynay. Ila idinku ictiraafna uma baahdin, dal la aqoonsanyay baa tiine. Maxaa idinku kalifayna baddiina bilaashka u bixisaan? Baddiina ina bilaash u bixisaan maxaa idinku kalifay? Soo fadhiista dhalinyaray. Tii walaaltinimo iyo wacyigelintu halkaasay inoo taallaa. Tii xifaaltanka iyo siyaasadda ayaynu ka wada hadlaynaa. Iiga dhaca, iiga dhaca baan da idinku idhi. Waayo, saasaa inoo ballana. Haddii la bixiyo ka warrama. Maxay soo qoreen dhalinyaradii? Lama bixin karo. Okay, haddii la bixiyo ma dagaalamaysaan? Annagaa joogna. Okay, Fariido, badeenu bilaash maahayn leenahay markaasoo maaha. No, Ibraahim, waaye saasaa inoo ballana.
Haa, aan soo yaro laabto haddaba. Waxaan la hadlayaa reerkan reer ayeeyahay ee Laascaanoo degan. Miyaa ka saacidaysataan Faysal Cabdi Bootaan? Faysal Cabdi Bootaan miyaa ka saacidaysataan horta? Haddaydaan sawirin ama video ka duubin, maa dhimanaysaan? Ila Puntlandba maxaabiis bay haysaayoo la geeyey, mana soo duubaan lamana arke eh. Waxaan aa ka raadisaan talabaad rag kalaa haysaane, ragga kaleba ma soo duubtaane. Bal waxaan aa Faysal u daba yaacdaan bal nooga sheekeeya. Faysal Cabdi Bootaan wuu kaajay, Faysal Cabdi Bootaan wuu xaaray, Faysal Cabdi Bootaan wuu socday, Faysal Cabdi Bootaan wuu dhaqaaqay. Maxaa idinka khaldan? Maxbuusku inuu xeer leeyahay sooma ogidin? Ilay kuwan idinla midkiiba way hayaane, jaarkiini maxaabiis bay hayaane. Puntlandba maxaabiis baa joogto, weligayo maanaan arag waxay hayaan iyo waxay soo duubayaane. Nin suuli sii gelaya maxaa kamarada kala daba cararayseen? Bal iiga sheekeeya. Waxaan idiin sheegaa, badownimada iska daaya Dhulbahanta. 2024 baa la marayaa. Faysal maxaabiis ka badan baa haysaan, maxaa kala daba cararaysaan kamarada? Mise maba aaminsanidin inuu robot yaha u haysataan? Wallaahi waa Faysal, anaa idinku dhaaranaye. Ilaaha macbuudkaan ku dhaartay, waa Faysal. Inaan robot ahayn baa wallaahi baan da idinku idhi. Waa Faysal Cabdi Bootaan, aamina liqa. Wallaahi baan da idinku idhi. Ma hubinaysaan in robot yahay? Maaha, waa Faysal Cabdi Bootaan, magaca Ilaahay iyo magaca Rasuul. Liqa oo aamina oo qaata oo waad haysaan oo gacantiinu ku jiraa oo jeelkiinu ku jiraa. Ha idinka daadegto. Wallaahi oo bilaah oo talaana idinku dhaaranaya, Faysal Cabdi Bootaan weeyaan. Waa laftirkiisii, waa taliya Faysal Cabdi Bootaan. Taataabta robot maaha, saa taataabta maanaan bedelin, robodka maanaan dhigin. Walle iyo bille iyo tolle waa Faysal, anaa idinku dhaaranaya, maaha robot wallaahi. Ninka kamarada ka daaya oo xishooda, isla yaaba. Waxaani ceeb weeyaane oo madaxdiina ha u dhimina dee wax. Mise madaxba idinma haysata meesha? De madax baa jirta, anaaba waalan. Madaxda maxay ahaay? Taliyayaal horta maydaan lahayn? Taliyaha IGSha iyo ku-xigeen iyo malihidin miyaa? Hoogayo baayba meesha, hoogayo baay dumaashi nagamaad xisho. Dee maxaa idiga xishooda? Idinkuba ma xishoonaysaane. 200oo nin baa haysataano, mana soo sawirtaan, mana soo duubtaane. Maxaa Faysal ka daba ordaysaan? Ma robot bu ma hubisaan? Maalin kasta ma kabardaa ku hubisaan? Uma dhawaataan, uma taabataan miya? Dumaashi bes hadaba waaye waayahay. Idinkuna isla yaabo oo waxa weeyaan waxaan reer miyiga kamaradaha la yaacaya wax u sheega oo naga daaya dee, sharaftaa naga qaadine. Ilaa Puntlandtan idinla midkiiba qaar bay haysaayo, mana soo duubaan, lamana arke eh. Sidan ceeb weeyaan, gudnimo weeyaane. Aamina waa Faysal Cabdi Bootaano, wallaahi iyo dee ayayaana idinku dhaaranaye yaa wowoy. Haa, maanta lifeka waan badiyey bay ila tahay.
Alla wadnihiiba ay dhacay. Alla dadka layfafka ka hadlasay u hadlaan. War waxaan leenahay hambalyo Ogaadeeniya, reerka reeraha ugu sareeya keligood 18-ka milyana. Absamaha laandheeraha iminka ay xanaaqi doonaan isaaqiina. Gabadh bal reerkii qabay ammaananaysay ka xanaaqayaan. Alla reerka iyaguna qaxar badanaa. War hambalyaan idin leenahay Ogaadeeniya. Iminkay xanaaqayaan kuwii. Haa, idinka laftirkiinu aamina ina gabadh Absame idinla hadlayso oy reerkii qabay u hambalyeynaysa. Hambalyaa idin leenahay reer Galmudug. Heestii Ogaadeen iyo nooshi ma annagaa sameecad weyn xilligan soo qaadi karan. Waaryaa Maxamed Xanaaney, Maxamedow, Marwaanow, Mubaarigow, adiguba nala hadal, hooyada afka ka wase. Iyo Ogaadeeniya, hambaliyo Galmudug. Adiga iyo aniga wax inoo dhexeeyaba aanu jirin oo isku mid ay nahay, oo waxaan ku dhis dad isku waxa weeyaan isku meel taagan baan anigu isu haysta istusnimo iyo waxaan laga sheekeeyay caancaan iyo anugu wallaahi isuma haysto, wallaahi oo bilaa oo tolaahi boqolaa lagaga tagaa. Daahir lacagta siyax nooga dir. Anigii kase aan cunay waaguba iguma barina. Qadan baa lacag haynaysa, qadan lacag ma hayse. Alif malyuun haddii la dhibo waagu iguma barye. Dhegayso, anu lacagta waxba uma aqaane, lacagta waan gubaa anigu. Hadday soo gasho saasaan u ololiyaa. Afarta qofee ila jooga iyo afarta ii dhow baan u kala diraayo, waxbaan soo siiyaayo, waa kan kalan waa gobolkuba iguma dhaco. Walla iga tiiya biley. Dhegaysta dee, war baan idiin hayaa. Anigu ma aqaano haddii birta noole. Aad baan kuu salaamaya saaxiib, soo dhawow. Wax badan baad duuban doontaa maanta, halkan soo fadhiiso, ha fogaanin. Anigu caan isuma haysto, naag wax qabatay isuma haysto, naag waxay qabata ku faantay isuma haysto, naag wax qarankeeda ay u qabatay isuma haysto. Waxaad moodaa iminka dhakihii inay soo badanayaan. Haddaba dhakahani yaa yaqaan? Dhakahani cid taqaanaa ma jirto. Waxbaan idinla wadaagayaa. Waktigii yaa garanaya uu Farmaajo madaxweynaha ka ahaa Muqdisho? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waktigu Muqdisho uu ka ahaa madaxweynaha. Miyay dhoweyd? Ilaah baan idinku dhaariyey, bal reer commentiya idinkaan idiin dhiibay, miyay dhoweyd? Maya. Allah ya Ciise kaldhaca. Waktigaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa ayaa dhalinyarada reer Muqdisho, gaar ahaan dhalinyarada Hawiye, calamada Somaliland inta aan iibiyo oo anigu aan lacag siiyo, iyagoo karaatoona karaatoon aan ku mooriyey, ayaan dhalinyarada Muqdisho u diri jiray, oo koofiyadii leh oo calankii leh. Bal hadda sheekadayda dhuuxa, dhalinyaroy, ile waxaad tihiin dad waxbartay baa halkan ku jira, inta dee maangaabkaa mooyaane. Dhalinyaro waxbaratay, dhalinyaro waayo araga, waa dee isku jirtaan. Calamada intaan iibiyo jiray Muqdisho Bal sheekadayda dhuuxa, sheekadayda dhalinyaro dhuuxa. Calankayga oon laga ogolayn Muqdisho ayaan dhalinyarada Hawiye u diri jiray. Dhalinyarada Hawiye iskuma jirtee, dhalinyarada Abgaa ee dhalinyarada Habargidir oo aanu iska naqaanay, dhalinyaro badan oo Hargeysa iigu timi oon Hargeysa kusoo dhaweeyey. Bal hadda hadalkayga dhuuxa. Waa waqtiguu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haystay. Dhalinyaro badan oo Hargeysa igu timi oo Habargidira ayaan calamada Somaliland dhaqanay intaan dhigo oo anigu lacagtayda aan ka bixiyo ayaan dhalinyarada u dhigi jiray. Markaasay dhalinyaradu xidhan jireen, markaasaa lagu rasaasayn jiray, markaasaa lagu eryan jiray, markaasaa lagu dhex jiidi jiray, yah, markaasaa lagu dhex jiidi jiray suuqa dhexdiisa. Waay.